Fiidnimo ayuu nuxurkiisu ahaa bal ka warrama haddii saxmadda iyo buuqa magaalada iyo weliba mashquulada midba mid inoo dhiibayo aynu kaga soo laabdegsano deegaan intaasba ka maran. Deegaankaasi waa inuu noqdaa deegaan ku shaaximan nimcooleyda noocyadeeda kala duwan sida geela, lo'da, adhiga. Qorshuhu waa saddex habeen dhax iyo ay cidlaa oo aanu hoyin doono, wehelkayguna uu noqon doono cida shimbiraha iyo neecawda qabow ee xasiloonida iyo deganaanta nafta deeqsiinaysa. Kadib markaanu intaa isla rogrognay, hadal wuxuu ku soo gororay waa kee deegaanka intaasiba koobsad oo uu noqon doono safarkeennu. Badiba siduu qorshuhu noqday, deegaankaanu go'aansanay inaan safar ku baxna wuxuu noqday deegaanka Wagar. Waan jeclaan lahaa inaad buuraleydan mar waan soo booqatid. Haddii aanad buuraleydan hore aanad arag, waxaan jeclahay inaad maantana la safri doontid. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa wax badan oo ku saabsan deegaanka iyo sidoo kale taariikhda tuulada ka hooseysa ee Gugux. Waxaanu ka guuraynay magaalada habeenbadh si aanu la waabariisano deegaanka oo bartilmaameedku ahaa. Socdaal habeennimo iyo kallahaad arooriyo kadib waxaanu soo nabad gaadhnay tuulada Gugux. Sidaan taariikhda ku maqlay, tuuladani waa mid taariikhi ah. Waxaana isku dayi doonaa bal inaan wax badan ka weydiiyey dadka tuuladan degan taariikhdeeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee tuuladani soo martay, maadaama ay tuuladani leedahay taariikho kala duwan iyo marxalado kala duwan oo ay soo martay, sida Ingiriiska iyo Talyaaniga oo labadu kasoo taliyay deegaanada Soomaalida, inay labaduba halkan soo mareen una ahayd fadhiisin ay fadhiisteen. Tuuladan waxaa mari jiray safarkii awrta ahaa ee marsada Berbera keeni jiray badeecadaha kala duwan, iyagoo ka iman jiray gobolada Nugaal. Tuuladan ayaa safarkeenna qayb ka mid ahi ku eegyahay oo wixii gaadiid ah halkan ayaanu kaga tegi doonaa. Kadib waxaanu gudageli doonaa safarka qaybtiisii lugta ahayd. Waasanba markaanu nimi ay soo biligtiina soo bartiray ayaanu jecsan wixii aan sidanay ku afurnay. Kadib markaan quraacno, nin walbaaba kiishkiisa dhabarka ayuu saaran doonaa, waxaana la geli doonaa safarka qaybtiisa lugta ah. Ka hor intaanan magaalada ka bixin, waxaanu la kulannay guddoomiyaha magaalada. Sidoo kale waxaanu wax badan ka weydiinay taariikhda magaalada iyo sidoo kale taariikhda deegaanka aan ku soconnaba. Waa kan Ibraahim Maxamuud Ayax. Waxaanu weydiinay su'aalo dhowr ah sida dowladihii kala duwanaa ee soo maray deegaankan ee kala ahaa Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyo sidoo kale taariikhda ku saabsan inay deegaankan uu ahaa marin uu mari jiray safarkii awrta ahaa ee qaban jiray magaalada Berbera waxaa ka jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tuuladan Gugux waxa weeyaan tuulo aad iyo aad u da'weyn, ilaa xilligii maxaan dhahdaayey dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba way jirtay magaaladani. Marka halkan waxaa ahaan jirta waddo la yidhaho waddo la helay, waxaanay waddadaasi tegi jirtay awrta ka timaada maxaan dhahdaayey Laascaanood, gobolka Sool ilaa Nugaal, oo halkaas safraha ka gudbin jiray. Markaa dawgan oo la yidhaho waddo la helay ayay mari jireen. Magaaladu meel yaroo xaggaa ka yara xigta magaalada ayay ahayd xilligaas. Markaa xilligii baandadii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala qabsadeen, waxayd waddadii ciidamadii Talyaaniga ay ka baxeen ee ay u baxeen maxaan dhahdaayey koonfur ilaa Nairobi ay tageen.
Halkan waxaa ahaan jiray xagga bariga iminka inaga xigta kaam uu Ingiriisku deganaan jiray oo antargarona, oo iminka dhismihiisii iyo seeskiisii uu samaysan yahay, iyadana ciidamada lagu tababari jiray. Markaa deegaankan waxaa kala qabsaday waddankan mandaqadan Ingiriis iyo Talyaani. 1941-kii ayuu Talyaani qabsaday oo Ingiriis ka qabsaday. Haddana markiiba waxaa qabsaday Ingiriis. Markaa waa kii ninku ka gabayayey lahaa Talyaanigaa gumaysi xumaa oo gumaysiga Talyaaniga ayaa xumaa. Kii Talyaaniga ahaa waxaa u gebiyey nin Somaliland ah oo dalkan u dhashay, waddankan u dhashay. Wuxuu yidhi: "Talyaanigu sidii duur belbelay dabisu kaa dhaafiya, dulli baadna saartay, Ilaah kugu dambaysiiye, dekedaha waxa kugu qayliya kaaga soo degay." Kii koonfur Talyaaniga ku gumaysanayeyna wuxuu uu gebiye, wuxuu yidhi, wuu calaacalay isagu, wuxuu yidhi: "Makeli asaylaa sidii kabadda lay dhigay, Kanadow hoggaansamay, kufri igu socdaa iyo sidii koran dhufaanaaba, Allow yaa karaama leh oo kadeedka naga fura." Wuu calaacalay isagu. Sidaas waxaa halkan inaga xigta buurta Wagar la yidhaaho. Buurtaas waa buur aad iyo aad u qurux badan, waxaana ku yaalla dhagax la yidhaaho taawarka oo Ingiriisku ka ilaalsan jiray badda cas, oo ay ka muuqanayaan laydhka Cadmeed, ka Berbera, ka Burco, ka Hargeysa, baabuurta u kala baxaysa Berbera iyo maxaan dhahday Hargeysa iyo Burco oo ka baxaysa Berbera. Markaa dhulkan waa dhulka noocaasa, waa dhul qurux badan, taariikh badanna leh. Waxaa ka samaysan saldhiggii Ingiriiska uu ku lahaa buurta Wagar dusheeda oo maxaan dhahday meesha Gargoor la yidhaaho, dhismayaashiisa ay ka samaysan yihiin. Markaa waa idin soo arki doontaan haddii la yidhi markaa u baxdaan dhulkaa, waa idin soo arkataan iyo kaabada uu ka sameeyey oo uu biyaha ku joojiyey.
Sidoo kale waxaad ka warantaa Ingiriisku marka uu deganaa, sida godad yaroo halkan aan kusoo aragnay oo kale, waxaa jira meelo dumay oo ciiddu dul martay oo godad dhulka hoose oo sidii dhufaysyo oo kale amba la moodo sabado dhulka hoose ka qodan. Waxaa lanagu yihi Ingiriiska isticmaali jiray. Sabadahaas oo kale maxay ahaayeen?
Waxaa weeyaan iminka burburkii kaabadaha iyo dhulkii didibka ahaa ee uu ciidamada ku tababaranayeen baa sii muuqda, iyo maxaan dhahday seesaskii oo dhagaxdii iyo wixii ay burbureen.
Sidoo kale waxaa sheegtay safar ka imaan jiray Nugaal U socdaa Saaxil.
Haa. Berbera, Saaxil. Haa.
Isagana halkaan noogu yar celin safarka halkaas soo mari jiray, markaa halkan baa madowgaa ku yaalay, sidee u mari jiray, wadee mari jiray?
Waxa weeyaan waddadu way bannaanayd markaasoo iminka way burburto, dooxiyay noqotay. Waddo budula bay ahayd oo ilaa Sool isku xidha iyo ilaa Saaxil. Markaa deked kale may jirin oo caalami ah oo dee waddanka ka jirtay, dekeddaa Berbera oo markaa aan deked fiican ahayn qudheedu iyadoo markaas, laakiin eenantay ay ka ganacsan jireen dowladaha Carabta iyo Soomaalidu oo xidhiidh weyn ka dhexeeyey ayaa halkaa waxaa keeni jirtay niman gedisley oo inantay baycad mushtari iyo doonyo soo raran jiray, doonyihii shiraaqa lahaa. Dabeedna cuntada halkaa marka lagu dejiyo, Nugaalna waxaa laga keeni jiray awrta, awrta waaweyn, awr waaweyn oo maxaan dhahday dabeedna safarka qaada. Dabeedna waxaa lagu iibsan jiray xoolo iyo subag iyo baalka gorayada. Iyaguna waxay u baahnaayeen maxaan dhahday alaabooyinka dharka iyo maxaan dhahday wiciyadda iyo maxaan dhahday waxyaabaha noocaas ayay ku bedelan jireen dadkaasi waxooda.
Iminka waxaan usii jeednaa oo aan u kacaynaa dhinaca buurta buuraleyda Wagar. Buurahan waa buuro adag, waxaana noo sheegay inay ku nool yihiin shabeel.
Deegaanka Buurta Wagar ee gobolka Saaxil ee ka tirsan degmada buuraleyda ah ee Sheekh ayaa lasoo xaqiijiyey in weli uu ku nool yahay shabeel. Dadka ku dhaqan tuulada Gugux oo hoos timaada degmada Sheekh ayaana xaqiijiyey in shabeel lagu dilay deegaanka Qaboobe oo ku yaala buurta kaynta ah ee Wagar.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad si tiraanyo leh aan uga xumahay bahalkii shabeelka ahaa ee toddobaadkii dhoweyto ku dhintay Qaboobe, buurta Wagar. Waxaannu leenahay xayawaankaasi ha la daba qabateeyo. Dadkan dee buuraha jooga waa dad neefkoodaasun yaqaana, ma yaqaanin xayawaan, ma yaqaanin kani waxbuu taraa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa horta in wacyigelin ay naga siiso wasaaradaha dee u qaybsan doomiyaha duurjoogta Mahad Faarax. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu inaadar kugu mahadnaqaynaa, aad baanu inaadar kugu mahadnaqaynaa, waayo ninka dalkiisa xanuun ka hayaa wuu imanayaa.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Xayd, guddoomiyaha deegaanka Gugux, Waxaan halkan soo dhoweyn iyo salaam baan ka siinayaa waftiga ballaadhan ee noo yimi ee uu hogaaminaya.
Kadib markuu guddoomiyuhuna siiyey xog ku saabsan deegaanka, waxaan u jihaysanaa inaanu ka baxno deegaanka, annagoo geli doonaa safarka qaybtiisii lugta ah. Waxaanu sii socon doonaa tiraba dhowr saacadood ilaa iyo 3 saacadood si aan u gaadhno deegaanka halkaan u soconno oo ah buuraleyda weyn. Sidoo buuraha dhexdooda waxaan u hoyan doonaa ilaa iyo 2 habeen, maadaama aan wax kastoo aan u baahanay aan dhabarkayga ku sidano, hadday noqoto cunto iyo hadday noqoto hugayagiiba. Maanta labagelinaba waxay noo ahaan doontaa lug. Waxaa laga yaabaa inay nagu adkaato inaanu duubno muuqaal. Marka insha Allah waxaanu dib u kulmi doonaa berri toole iyo halkuwaagu noogu beriyo. Waasan halkan waa halka uu xalay gobolku noogu dhacay, sidoo kalena aanu hoyan waa xerageel dhinaceeda. Runtii lama qiyaasi karo jawiga bartanka jira. Sidaad wada aragtaanba, halkan dhinacayaga waxaa ku yaala xerageeshi, in yarna waxaa naga durugsanayn oo noo dhow xeradii lo'da. Deegaankan ayaanu joognay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Halkan ayaanu hurudnay, cuntooyinkayga iyo howlahaygana halkan ayaanu karsaynay 24kii saacadood lasoo dhaafay. Geerjirayaasha iyo lo-jirayaashaba halkan ayaanu heshiis ku ahayn. Halkanina waa xeradii lo'da. Haddii aanad hore sidoo kale lo u dhex gelin, maanta la dhex gal. Inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ee nolosheeda caano lo'eed aan cabo, haddana waxaan dareemayaa caanaha lo'da runtii inay la moodo inay sokor ku yar jirto oo kale marka laga barbar dhigo caanaha geela. Sidoo kale caanaha geela iyo caanaha lo'da waxay aad dareemaysaa inay kala adag yihiin. Oo isla xalay toole fiidkii markaan isla helay caanaha geela iyo caanaha lo'da, midda mar baan ka baqay si aan u tijaabiyey bal farqiga u dhexeeya. Waxaad dareemaysaa caanaha lo'du inay ka yar barxan yihiin caanaha geela, laakiinse ay ka yar macaan yihiin. Deegaankan waa deegaan ku habboon geela iyo lo'da, maadaama waxaad arkaysaa xeryooyin fara badan oo dhabarka isku haya oo geel iyo lo'da. Iminka labadan xero aanu joognay waxaa u dhexeeya durdur biyo mareen oo aanay biyihiisu marnaba goyn. Durdurkan wuxuu ku dhinac yaalaa xerada geela iyo sidoo kale xerada lo'da. Lo'du waxay cunaysaa cawskan, sidoo kale waxay u dhaadhacaysaa ayaan durdurkan ku dhinac yaala. Waa nimco halkii u dambe.
Halkani waa halka uu waagu noogu baryay. Sidaad aragtaan waa xero, waa xero geesha iyo sidoo kale xero lo'aada. Ragga qaar way hurdaan oo weli soo may kicin. Marka deegaankani aan hadda fadhinaa waa meel ku taalla meel dooxa. Afarta dhinac wax naga xigta buuraa naga xiga. Sidoo kale waa deegaan u fiican xoolo dhaqatada, siduu odaygu noo sheegay oo wuxuu yidhi hal kidin baa jiro xoolo ka bixi karaan maadaama ay buuro ku hareeraysan yihiin. Halkaa kidin waan ka fadhiisanaa geela, kadibna waan iska sii daynaa. Geela hadduu 2 cisho iyo hadduu maalin maqnaadaba kidinkaas wuu ku bixi kartaa, afarta gebi ee kale kama bixi karo. Marka waa deegaan saa ay wareegaysan yihiin buuro. Hal albaab kama leeyahay, xagaa inaga dambaysaa, kaasumaa laga soo galaa lagana baxaa. Inta kale waa buuro waaweyn, saad hadda wada arkaan, waa buuro waaweyn oo aan mari karin ari iyo riba maalin.
Markaanu maalintii labaad ka caana buuxsanay xero geesha iyo xero lo'aadii, waxaan u jihaysanay inaan gallo 3 saacadood oo safar ah oo luga. Waxaanu kari doonaa buurahan buurta ugu dheer, halkuu Ingiriisku ka ilaalin jiray amba uu ka ilaalin jiray deegaanka inta. Sidoo kale goobta laga arko Cadan, Burco iyo Hargeysa leerarkooda. Insha Allah waan isku dayi doonaa inaan aragno, maadaama halkan aan dhowr habeen joogi doono. Haddii inoo saamaxdo qalabkan isticmaalna dabkiisuna, insha Allah waa idiin soo duubi doonaa. Inkastoo tahay aan ahaantayda markii labaad aan deegaanka imaan, haddana isma lahayn deegaan sidan u dhow ayaa dalka ku yaala. Haddii aad aragtay deegaanada xidhafyada ku yaala sida deegaanka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Calmadow, deegaankan runtii waxaad dareemi kartaa inuu ka qurux badan yahay, laakiinse wuxuun baad ogaan doontaa markaad timaado, maadaama deegaankan waa deegaan aad u adag socodkiisu, laakiinse dhirta iyo kaymaha ku yaala moodi maysid inaad buur dhex maraysid.
Waan jeclahay inaad ku fikirtay inaad mar uun timaadid deegaanka, laakiinse waxaan kugula talin lahaa haddii aanaad halkan u dhexayn ha iman, waayo inaad laba jeer noqota aad ay kugu adkaanaysa, maadaama halka deegaankan ugu quruxda badan in la gaadhaa waxaa laga yaabaa inuu kugu qaato 7 saacadood oo inaad buur kortid. Way adag tahay inaad 7 saacadood buur kortid, kadibna aad ka degtid, kadibna aad safar dib u gashid. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad halkan u hoyatid, kadibna aad deegaankan ku dhex dalxiistid. Runtii deegaankan waxaa jooga dad kusoo dhaweynaya. Sidoo kale haddii aad qaadsitid waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid, kadibna quruush caadiga soo baxday, deegaankan isagiisa ayaa kusoo dhaweynaya. Maadaama ay biyuhu yihiin waxaa keliya laga werwero deegaanka, durdurrada ku badan, durdur ayaa iska agdegaysaa, kadibna cuntadiina iyo wixiinaba waa farsamaysanaysaa. Runtii deegaankan markaad dhex maraysid uma malaynaysid inaad buur dhakadeed maraysid iyo sidoo kale inaad deegaan buurile ay dhex maraysid, waayo deegaankan waxaa aad ugu badan dhirta dhaadheer, sida geedka la dhahdo dayibka iyo sidoo kale geedka magaciisa kula baxday deegaankan oo la dhahdo geedka wagar. Allama haddii waan soo nabad gaadhnay fogtii sare ee buurta.
Hadda waxaan soo gaarnay dhagaxii ugu sarreeyey. Dhagaxan waxa weeyaan dhagaxa marka tababarka la fuulaayo, waa dhagaxa la fuulo. Dhagaxan dhakadiisa ayaa laga arkaa Ceeri Gaabo, ayaa laga arkaa Berbera, Cadan iyo sidoo kale Burco. Haddaba hadaad maqashay Wagar, halka ugu sarreysa ee la fuulo waa dhagaxan. Dhagaxani waxaa la moodaa sidii dhagax laba dhagax oo kale la isdul saaray. Dhinacan wuu ka daloolaa, wuxuu ku leeyahay daaqad fiican. Halkan biyaha xaggiisa hoose biyaha mara, saad arkaysaanba. Sidoo kale xaggan wuxuu ku leeyahay albaab yaro dhuuban. Marka waa laba dhagax oo saa jimbiga isugu haya, mid kalena saa ugu soo jiifo, mid kalena ka kala haya. Marka dhagxaantan waxaad dareemaysaa inay cajiib yihiin, waa dhagxaan aad u waaweyn. Haddii uu cararo magaalo dhan buu duqeyn karaa, laakiinse waxay ku jiraan meel taaga ah, buuro ah, buur baana cidhifka ugu sarreysa saaran yihiin. Marka qof kastoo markaad aragtid ka sheekeynaya Cadan baa meel laga arkaa, halkana waxaa laga arkaa Burco, xaggana Berbera, waxa waa marka la fuushiyo dhagaxan ayn hadda hoos fadhino. Marka dhagaxan insha Allah waan rajeynaya inaad marun iman doontid xaggii.
Waan jeclaa inaan muuqaalkan sida ugu quruxda badan u dhidigareeyo, sidoo kale aan si fiican u duwo, laakiinse waxa ii saamix waayey muuqaalo fara badan oo naga lumay oo safarka ka mid ahaa, maadaama aan deegaan geeri go-aan joognay muddo gaadhisa ilaa 3 cisho. Dhammaan qalabkaan sidanay uu naga damay. Sidoo kale annaga dadkii daalkan ugu badnaa, anagoo deegaanka waan u dhexeeynay. Insha Allah marka dambe adiga timaadidna halkan ayaad u hoyan doontaa, laakiinse waxaad soo qaadataa bayteri aad waxaad sidatid ku dabaysatid. Waa taladayda. Waxaa dambe muuqaalayaan dib u helo halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Wacalaykum asalaam.